Intaan naxayaa muraayadda ka dhex baxa, albaabka siidaa uga booday bannaanka. Markaasaa u istaagsaday, wax meesha jooga ma leh.
Adi marka mobeelada ma gadaa mise waa gadataa?
Aniga Mobeelada ku cusubna waa gadnaa, celisna waa gadnaa.
Ah, adi maxaa tahay?
Gudoomiye, ninka la yidhaahdo yarka xagga fadhiya ah wuxuu ii imaaday maalin oo khamiis, jimca, khamiis ay tahay, 11-kii bisha 11aad 2025-tii. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," u dhahaa, "iPhone 15 Pro Max cusayb ah. Ma haysaa?" u dhaha. "Waa hayaa," dhaha, "iPhone 15 Pro Max cusayb ah." Markii aan taleefonka u sheegay, wuxuu dhahay: "Ii soo bixi," oo u soo baxshay iPhone 15 Pro Max. Waa u furay, simakaar uu geliyey mobeelka. Mobeelka uu iska fifiiriyey inuu biyo galayo, wuu afuufay, simakaaruu gashtay. Markuu simakaarkii geliyey, wuxuu wacay gabaruu dhahay: "Ani xaaskayga waaye." Gabadhii markuu wacay, wuxuu dhahay: "Lacagna waa ku heshiinay, $850 kula heshiina, taleefonka cuseebka ah waa qaadanaa," u dhahay, "laakiin xaaskaygaa sii rabaa, intii ka imaanaysa cabaar u sug." Sidii markaa ku heshiinay, taleefon iska wacayay, iyadoo wacay taleefonka wuxuu fiirinayay fiidiyaashu isku fiiriyaa, kaamirooyinka wax dhan oo fiirsaday, cabaar uu ila taagnaay. Ani lafteeda xoogaa marka way soo fadhiyeen, marka hore way soo taagneen. Marka ninkaa marka ilaa wuxuu iga sugaa jaanis ani ama aan ku foorarsado ama qof iigu imaato dukaanka, si oo asaga micnaha ilaa howl kaloo wataa ani ma fahansanin. Marka ninka maadaama mobilka u baray oo cusub u baraaweeyey oo gabadha la hadlay uu tiri waa soo socda oo Cabdirashiid u tilmaamay, danka ma aana gelin micnaha. Ilaahay markiis wuxuu marka Ilaahay wuxuu qadaray mobilkiga marka charger mobilkii ku jiray waa soo dhaca mobilka. Mobilka markaan saas u doontay, muraayadana way ii xiran tahay, kunfila igu dhagan. Subaxii markaan soo galo muraayadda waa xirtaa. Marka waan ilaa aamnay inta ka baxa maahana inta kama boodi karo, muraayad waa yarkaan. Marka ilaa markiis uu ila taagnaa, dhinacaanu taagnaa, mobilka video call ku hadlay, cabaarba gabadho wacaa, cabaarba gabadho, aniga kursigaas kaa fadhiista. Marka hal maraa marka taleefonka soo dhaca, hoos saas u dayey, ninkii waa waayay. Intaan naxayaa muraayadda ka dhex baxa, albaabka siidaa uga booday bannaanka. Markaasaa u istaagsaday, wax meesha jooga ma leh. Aagga waa fiiriyey, anoo kabla-aana bannaanka u bax, wiilalaa bannaanka fadhiyeen, saaxiib yaraa soo yara inta soo baxa dhaa maaragteen. Nin walba wuxuu dhahay: "Haaka haaka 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 kugu dhac." War nin yaraa mobile iga qaaday intuun uu bannaanku hamar fag soo yeeray. Dadkii suuqleyda meelaha waa fiiriyeen, hal xabba waa waayay. Waa iska soo baxay, dukaanka ku laabtay, meesha waa xiray, waa baxay, saldhigga Xamarweynaha tegey. Waxaa dhahay: "Nin qaabkaas wax u dhaceen, yaraana mobile ka gadaay, saas uu ii galay, sawirkiisa meelayay dheheen." Sawirkiisa qadka raadiyey, page TikTok oo leeyahay waxaa jira saan bay ugu qoran tahay. Fiidiyaasha waxaan tusay taliyaha saldhigga oo Xamarweyne. Markaa tuso, wuxuu dhahay: "Niyahow, yarkaan way raadiyeen." Galabtii soo wuxuu dhahay: "Xamar Jajab waa inaad tagtaa," u dhahay. Sababta wuxuu dhahay: "Ninkaas Xamar Jajab aana kaga sheego," dhahay, "oobi waa inaad soo gelisaa," u dhahay. Haddana Xamar Jajab, Xamar Jajab haddana soo geliyey. Waxaan haddana maalmo kadib raadino, Boondheeraa laga sheegay. Waxaa lay dhahaa: "Waa inaad Boondheera tagtaa, haddana oobi waa inaad gelisaa." Ma fahmino. Intaas meel markaan soo laabtay, waa iska soo laabtay. Waxa kulleyta askarta waxay dhaheen liidaa laga sheegay dhaheen ninkii, waana 11aad, bishii 11aad 2025. Ilaa marka waa raadinayna micnaha. Yaraa waxaa raadiyey wax oo Xamar kii Cabdicasiis jooga, Cabdicasiis taliya midka baaraha fadhiya. Waxaa dhahay: "Qaab noocaas ee dhacay, ninkaas waraantiisa u diray." Waxaa dhahay: "Adinka dhankiina u imaada." Allah wuxuu dhahay: "Haddii aan helno waa kula soo xiriireynaa." Anoo hadda dukaankii maalin dhowta iska jooga, waxaa soo wacay taliyaha saldhigga Xamarweyne. Wuxuu dhahay: "Ninkii aa rabtay imaa," wuu dhahay, "saldhigga Shangaaniyaa tegaya," u dhahay. "Ninka adiga aa rabtay hadduu noqdo waa la garta, hadduu noqo waayana haddee asaga maahan." Shangaaniya waxaa tegay 11 saac asagoo jooga. Markii aan baarayaasha u tagay, waxay dhaheen: "Ninka aad raadinayso sawirkiisa hortana tus." Waa tusay. Yar Muuse la yidhaha joogo, waa fiiri, wuxuu dhahay: "Sax waa," u dhahay, "ninkan waa haynaa." Asagaa loo waxa xallay: "Ninkaan ma taqaanaa?" Wuxuu dhaha: "Waa aqaanaa." "Haa, ma istaqaaniino?" Haa. Waxaa la dhahay ani markaas waxay iga qoreen information iga qoreen, maadaama aniga Shangaani aana waxba aana dhigin. Saasay baarax ku dhaheen. Marka wax yaraa ka tegaye, gabadhii ay yimaado oo mooto ku socota oo wacaay. Gabadhii waa qabta yala lashtaan xayr iyaha saldhigga tagaa. Saldhigga waxaan saasaa jirta. Waxay dhaheen gabadha maadaama wax aanaka ku haynin, waxay tiri gabadha walaalkiisaa jiray tiri, hooyadiisna waa aqaanahay tiri, waa idinku xidhahay tiri. Saasaa ayna marka lambaradii wixii looga qoray.
Waa gabadha uu qabiyo?
Gabadha wuxuu dhaha waa qabaa u dhaha.
Adiga hore u aqoon jirta miya?
Uma aqoon jirin hadda ka horna, asay gabadha ay yimaadeen.
Igoo dhahay.
Ayagoo markaas suuq taleefonay wateen, waa gaday, gabadhaa gadaysa, asagoo gabadha waa la socday asaga, laakiin gabadhu la socday. Saasaa marka meeshiidaba aniga ay dukaankeena ku imaadeen.
Taleefon ba iska gadayin?
Haa, markaan bishaan bilo ka horreyda waa ay taleefon iska gadeen. Saasoo haddana iigu soo wuxuu dhaha: "Taleefonka hadda ka hor aa gadi jirnay, gabadhii hadda taleefon u gadaa." $380 ka siiyey.
Adi marka mobeelada ma gadaa mise waa gadataa? Maxaa samaysaa?
Aniga Mobeelada ku cusubna waa gadnaa, celisna waa gadnaa.
Ah, adi maxaa tahay?
Marka qofka oo mobile ku bedelaayo waa kaas, waa ka gadanaa. Marka asaga waxay ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Kan waa iska gadaynaa."
Waan u bedeli kartaan miya?
Markii qofka mobilkan oo kale oo keensada 15 oo 16 qaaday, kana lacag loo xisaabaa, ka cuseebkaa loo furaa. Jaaw ninka waa ii madaxu dhe cuseeb ii fur.
Samboy iyo magacaas in la dhaho oo TikTok leeyahay ku sheeg adiga.
Aniga gabadhii ma qabano, sawiraanta liga baada. Ana gabadhan cadeymihii dhammaa waa ka helnay, lambarkiisa wixiisa dhanna awalna lambarka, laakiin gabadhan lacag ugu dira, asagana waa la socdaba. Gabadha markaa qabtan waxay dhahday waaba kanaha sawiraanta aniga saldhigga. Sababta wuxuu dhahay ninka qofka sawiraantiisa la iska rabaa ay dheheen. Marka page-ka TikTok galnay, Samboy isagoo fiidiyaal ah saas kusoo degsaday.
May, laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa macaamili jirnay iyo waxbuu leeyahay.
Maya, ma gudana. Hal mar ay yimaadeen asiga xaaskiisana waay. Gabadha markii dambena wuxuu dhahay ayadan wax u gadaa.